Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena. Dabcan arrimaha box office-kan kusoo qaadana sheekooyinka Bollywoodkii Koonfur Hindi la xiriiraan ganacsiga aflaanta ay sameeyaan sida maalinlaha idin kula wadaagno. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa filimka Hollywoodka Godzilla vs King Kong ayaa weli ganacsi adag ka sameynaya gudaha Hindiya, waxaana u suuragashay Isniintiisa labaad inuu keeno ku dhawaad 1 karoor, sida ay haatan shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Mashruucan wuxuu sameeyey keliya 55% hoos dhac markii laba bandhigo jimcadiisii labaad ganacsiguu sameeyey, taasi oo muujinaysa filimkan uu tiyaatarada Hindiya ku daahi doono. Godzilla vs King Kong ilaa haatan lacagta nadiifka gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 47 karoor. Toddobaadkiisa labaad wuxuu keeni doonaa ku dhawaad 9 karoor bar ilaa 10 karoor. Sidoo kaleeta muddo 2 toddobaadna wuxuu gaari doonaa wadarta guud lacagta rasmiga 50 karoor nadiif ayuu soo xareyn doonaa, sida haatan shabakada Box Office India hore dhacaan ay kaga waramayso. Film Godzilla vs King Kong wuxuu ka faa'iideysan doonaa fursadda hortaala ku aadan dhammaan aflaanta Bollywoodka gebi ahaanba in la baajiyey. Sidoo kaleetana macquul tahay filimada qaarkood ee Koonfur Hindiya dib in loo dhigo, maadaama haatan Hindiya ay galeen mowjada labaad ee COVID-19. Waxaa sii furnaan doonaa tiyaatarada qaarkood ee shuruudaha dabcan buuxin karaan badqabka dadka, sidoo kalena u hogaansami karaan shuruucda COVID-19, ayadoo dabcan tiyaatarada 50% la xiri doono. Waxay ka dhigan tahay marka qolyaha cajaladaha qaybiyaan kuwa tiyaatarada iskale waxay kusii moodi doonaan filimka Godzilla vs King Kong oo tiyaatarada sii saarnaan doono inta xaaladda caadi kusoo laabanaysa. Taasina waxay ka caawin doontaa filimka ganacsigiisa inuu iska socdo oo macquul inuu gaaro ilaa 70 karoor. Inkastoo dabcan daawadayaal fara badan tiyaatarka aysan soo aadi doonin toddobaadada nagu soo folle, haddana adeega keliya muhiimka la daawan karo waa Godzilla vs King Kong oo mashruucan ka caawin karta inuu muddo dheer tiyaatarada sii saarnaado. Filimkana gudaha Hindi haatan guul lixaad ayuu ka gaaray, waana mashruuc Hollywood laga leeyahay. Bal markaana soo qaadana today in history, maanta kale taariikhaan aflaanta Bollywoodka soo baxeen ee caanka ah. Maantoo kale waxaa soo baxay filimka Housefull 2 ee shactirada badan. 6dii Abriil sanadii 2012 ayaa la daawaday. Filimkan waxaa lagu yaqaanaa Akshay Kumar iyo Riteish Deshmukh oo dabcan udub dhexaad xanaana kasoo muuqdeen ilaa iminka afartiisa qaybood. Housefull 2 sidoo kale waxaa doorka hogaaminta qayb ka lahaa John Abraham. Sidoo kale waxaa ku jireen jilaayaal kala duwan oo ay qayb ka yihiin Rishi Kapoorka ee geeriyooday, Randhir Kapoor. Sidoo kaleetan waxaa kasoo muuqdeen qaar kamid ah atirishooyinka Bollywoodka awoodda badan filimkan qaybay ka ahayn, sida Jacqueline Fernandez iyo xidiga kaleeto. Daawadayaasha qiimaha badan, mashruucan xiisaha badan waxaa u suura gashay inuu noqdo super hit weyn, wuxuuna soo xariyay sida haatan diiwaan gashan 111.79 karoor ama 112 karoor ayuu keenay, sida haatan shabakada Box Office India keedkeeda ku diiwaan gashan. Waxaana lagu qarash gareeyay 72 karoor. Mashruucan qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 58.41 karoor. Filimkan waxaa tigid gooseen 15,762,000 oo qofood. Housefull 2 lacagtii uu soo xariyay muddo 9 sana kadib haatan waxay u dhigmataa 160 karoor ku dhowaad, waxayna dabcan marka hore ahayd 112 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaaba Shaka Laka Boom Boom ee Bobby Deol doorka xumaanta ama laadar ku matala, sidoo kalena ay kula jireen Kangana Ranaut, actorka lagu magacaabo Upendra Patel iyo Celina Jaitley. Nasiib dara, filimkan wuxuu noqday flop, wuxuuna soo xariyay sida haatan diiwaan gashan 6.77 karoor. Shaka Laka Boom Boom waxaa la daawaday 6dii Abriil sanadii 2007dii, waxaana lagu qarash gareeyay 11 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen ku dhawaad 3 karoor. Filimkan waxaa tigid goosteen sida haatan diiwaan gashan 1,796,000 oo qofood. Shaka Laka Boom Boom lacagtii uu soo xareeyay 6.77 karoor muddo haatan laga joogo, daawadayaasha qiimo badan, 14 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 20 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Blackmail ee Irfan Khan hogaamiye ka ah 6dii Abriil sanadii 2018, waxaana kula jireen jiraalo kala duwan qayb ka yihiin Kirti Kulhari, Divya Dutta iyo actorka lagu magacaabo Arunoday Singh. Filimkan wuxuu noqday asigana mashruuc guuldareysto flop eh. Blackmail wuxuu soo xariyay 19.52 karoor. Filimkan 3 sano kahor la daawaday, waxaa lagu qarash gariyay 20 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyana waxay ka heleen 9.40 karoor, waxaana tigid goosteen 1,564,000 oo qofood. Lacagtii Blackmail uu soo xariyay 19 karoor muddo haatan laga joogo 3 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 20 karoor. Bal markaana soo qaadano ganacsiga aflaanta Koonfur Hindiya ee weli tiyaatarada saaran. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo One ee superstarka weyn dabcan Mammootty hogaamiye ka filimka Malayalamka laga leeyahay. Wuxuu noqday haatan super hit weyn, daawadayaasha qiimaha badan, maadaama filimka One muddo 12 maalmood u suura gashay inuu soo xareeyo 25 karoor ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Filimkan waxaa lagu qarash garay miisaaniyad u dhexeysa 10 karoor ilaa 15 karoor. Mammoottyna wuxuu ku matalaa ra-iisul wasaare ka taliyo gobolka dabcan loo yaqaano Kerala. Filimkan gobolka Kerala wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad, daawadayaasha qiimaha badan, 15 karoor. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay ku dhawaad 2 karoor. Suuqyada caalamka si heer sare uu kaga gadma wuxuu kasoo xareeyay 7 karoor. Weliba gaar ahaan si weyn wuxuu kaga gadmayaa Qaliijka ama Golfka ayuu si weyn kaga gadmayaa. Saa darteed filimkan 25 karoor ka tilaabay muddo 12 maalmoode. Haatan wuxuu noqday super hit weyn, maadaama lagu qarash gareeyay 10 karoor ilaa 15 karoor intuu u dhexeysa filimka.
One oo aan idinka siinayna update hadda ka hor sheekadiisa la wadaagnay. Mashruucana sidaas ayuu dabcan u guuleysto, waxaana muuqata Mammootty dabcan sanadkan fanka Malayalam ama Mollywood inuu horkacay, maadaama filimkiisii The Priest hore u noqday super hit weyn, haddana filimka One ayaa u noqday super hit weyn. Marka daawadayaasha qiimaha badan, 2 toddobaad isku xigta filmadan soo baxeen, waxayna gaareen guulo lixaad. Waxaa muuqata marka superstarkan fanka Malayalam inuu asiga sanadkan horkacayo. Bal markaana update ka siina filimkii ahaada Willy Dog ee hogaamiye uu ka yahay superstarka weyn Nagarjuna oo dhankaasi dabcan Telugu laga leeyahay. Mashruucan hoos u dhac ballaaran ayuu sameeyey Isniintiisii koowaad. Haatan waxaa u diiwaan gashan muddo dabcan 4 maalmood inuu kusoo xariyay 6 karoor ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Gudaha Hindi wuxuu kasoo xariyay 5 karoor iyo bar canshuurta ka hor. Canshuurta kadibna wuxuu keenay 4.70 karoor ama ku dhawaad 5 karoor. Suuqada caalamkana aad ugu liitaa. Filimkan wuxuu kasoo xariyay 50 lakh. Marka The Willy Dog sidaas ayuu flop ku noqday, maadaama qolyaha cajaladaha qaybeen ku dhawaad 10 karoor ku iibsadeen, ilaa iminkana waxay ka heleen daawadayaasha qiimaha badan ku dhawaad 4 karoor. Dhinaca kale, filimka Suldaan si weyn isku celiyay mashruucan Tamiilka ee Karthi hogaamiye ka yahay, Rashmika Mandanna kula jirto. Isniintiisii labaad daawadayaasha qiimadan lacag adag uu keenay. Haatan worldwide grosskiisa filimkan wuxuu sii marayaa dibad iyo dal muddo 4 maalmood 25 karoor iyo bar. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xariyay 20 karoor, canshuurta kahor wuxuu keenay 23 karoor, suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xariyay 2 karoor filimkan. Laakiin laba culaysa haystaa markuu toddobaadkiisa kuwaad dhammaysto, 40 karoor miisaaniyadu ximbaarsan yahay. Sidaa darteed jimcada nagu soo foola tiyaatarada waxaa qabsan doona filimka weyne Karnan oo Dhanush hogaamiye ka yahay. Taasi caqabada ku tiyaatarada lagu yareyn doonaa. Midda labaadna waxay tahay mawjada COVID-19 oo sare u kaceyso, doorashooyinkii ka bilowday dhankaasi Tamil Nadu. Arrimahaasna waxay keenayaan daawadayaasha qiimo badan dad badan inaysan tiyaatarka soo aadin. Marka labadaas caqabada qabsan karto Suldaan, laakiin Karthi hami weyn uu kusoo celiyay fanka dabcan Tamiilka. Waxaana ugu dambeeyay filimkii Master oo dabcan lacag waalihi keena bilowgii sanadkan. Wixii markaas ka dambeeyay filim kaleeto oo u suura gashay maba jirtaba weekendigiisa koowaad lacag intaan lag inuu keenay. Marka Karthi wuu dadaalay. Waxaan fiirin doonaa marka xaaladaha adag ee kusoo foolle sida uu dabcan filimkan isaga mooso oo uu ku gaaray cimri ahaantiis ilaa ay 50 karoor, sida uu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimo badan filimka lagu magacayo Yuvarathnaa oo hogaamiye uu ka yahay Power Star Puneeth Rajkumar. Asigana waxaa u suura gashay Isniintiisii kuwaad si fiican uu isku celi filimkan. Haatanna wadarta guud wuxuu soo xareeyay 30.25 karoor markii laisku dara ganacsigiis dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Filimkan lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 26 karoor, halka dabcan canshuurta kahorna uu keenay 29.75 karoor. Suuqyada caalamka filimkan ku liita uu kasoo xareeyay 50 lakh. Marka filimkan laga leeyahay dhankaasi Karnataka, culayska haystaa waxay tahay maanta iyo beri ayuu dabcan 100% loo daawan doonaa tiyaatarada. Wixii ka dambeeya 7da bisha Abriil, reer Karnataka waxay soo rogi doonaan dabcan xanibaad ku aadana tiyaatarada 50% keliya in la daawan karo. Xarunta ugu muhiimsan ee Bangalorne dabcan si weynaa bando loogu soo rogi doonaa, laakiin hadda si weynaa Bangalore looga daawanaa. Per day maalinka filimkan waxaa laga daawada ku dhawaad 500 oo show ama 500 oo tiyaatara laga daawana, waana sababta keenaysa filimka Yuvarathnaa in dabcan haatan 30 karoor uu soo xariyay. Marka waan arki doonaa mashruucan siduu isku badbaadiyo. Asigana miisaaniyad 40 karoor ku dhawaad gaaraysa ayaa dabcan ximbaarsan yahay, laakiin mawjado culusa dabcan kusoo foolla filimkan in gobolka laga daawanayo 50% tiyaatarada la xiri doono. Bal markaanaan soo qaadana akhbaarta ugu weyn waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, filimkii weynaa ee Vakeel Saab ayaa waxaa lagu dhawaaqay qolyaha cajaladaha qiimean lacagta ku iibsadeen iyo sidoo kale tiimka filimkan iska leh lacagta ay ka heleen. Vakeel Saab waxaa hogaamiye ka ah Power Star Pawan Kalyan oo ka mid ah todobada superstar ee fanka Telugu ugu awooda badan ee qaanada category A ku jiraan. Kuwaas waxay kaliyihiin dabcan Pawan Kalyan, Chiranjeevi, Ram Charan, sidoo kale Allu Arjun, Prabhas iyo Mahesh Babu iyo sidoo kale Junior NTR. Marka toddobada atoore ugu awooda badan fanka Telugu saameyntii coronaviruska kadib, kan ugu horeeya haatan imaaday waa Pawan Kalyan. Sidaa darteed Vakeel Saab waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay filimka ugu weyn oo ay la imaadaan fanka Telugu tan iyo markii laga soo laabtay saameynta COVID-19. Way jiraan filmo badan oo guuli lixaad la gaareen, macaash fiican laga helay, laakiin kuwaasoo idil waxaa leeyahay miisaanka dabcan uu leeyahay filimka Vakeel Saab oo kale ma lahan. Bar markaan in la wadaagan idinkaa yaabi doonteen filimkan qolyaha cajaladaha qaybeen lacagaha ay ku iibsadeen. Dhulweynaha Telugu labaa la kala qaada, daawadayaasha qiimaha badan, Nizam Andhra Pradesh, labadaas gobol isku geeya ismaamulka dabcan Telugu loo yaqaana. Sidaa darteed gobolka Nizaam kaliya filimkan waxaa lagu iibsaday 25 karoor ee qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. Marka gobolka Nizaam kaliya laga rabaa filimkan inuu 50 karoor kasoo xareeyo. Dhinaca kale markii aan firino gobolka Andhra Pradeshna, filimkan waxaa lagu iibsaday 45 karoor. Sidaa darteed waxay ka dhiganta dhulweynaha Telugu kaliya, Andhra Pradesh, Nizaam laisku daraa, filimkan waxaa lagu iibsaday 80.60 karoor ama 81 karoor aan dhahna. Marka Telugu kaliya filimkan waxaa laga rabaa, daawadayaasha qiimaha badan, ku dhawaad inuu kasoo xareeyo 140 karoor ilaa iyo 160 karoor. Markaasuu dabcan dhulweynaha Telugu hit ka noqon karaa. Gobolka Karnataka filimkan waxaa lagu iibsaday 5.70 karoor. Suuqada caalamka waxaa lagu iibsaday 5 karoor. Sidoo kale Hindi inteeda kalena waxaa lagu iibsaday 70 lakh. Daawadayaasha qiimo badan, wadarta guud filimka lagu magacaabo Vakeel Saab qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ku iibsadeen 96 karoor ay ku iibsadeen. Marka tiimka filimkan iskale lacagtooda way kaashteen, 96 karoor ay qaateen, waa macaash xad dhaafa. Laakiin dhibaato waxay u taalaa qolyaha cajaladaha qeybiyaan kuwa tiyaatarada iskale oo filimkan 96 karoor ku iibsadeen. Haddaba marka aan firino, aan classification ku sameyna hadba lacagta uu keenay filimkan in natiijada uu la kulmi karo. Filimka lagu magacaabo Vakeel Saab wuxuu blockbuster ku noqon karaa qolyaha cajaladaha qeybiyaan saami ahaan markay ka helaan 144 karoor. Sidaa darteed waa markuu 200 karoor ka tilaabo filimkani ka badan soo xareeyo ayuu blockbuster noqon karaa. Super hit wuxuu ku noqon karaa qolyaha cajaladaha qeybiyan filimkan markay ka helaan 115 karoor ilaa iyo dabcan 144 karoor inta u dhexeysa markay saami ahaan ka helaan ayuu dabcan filimkan super hit noqon karaa. Waa saamiyan ka hadlaynaa ee lacagta guud uu soo xareeya ma ahan. Sidoo kaleeta filimkan hit wuxuu noqon karaa markii saami ahaan qolyaha cajaladaha qeybiyan isku darka dibad iyo dal ay ka helaan 96 karoor lacagta ku iibsadeen ilaa iyo dabcan inta laga gaaray 115 karoor. Above average ama film guuleysta wuxuu ku noqon karaa ama semi hit ku noqon karaa qolyaha cajaladaha qiima markay filimkan ka helaan 86 karoor ilaa ay dabcan 95 karoor ku dhawaad markay ka helaan. Average wuxuu noqon karaa film guuleystay filimkan qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan markay ka helaan 77 karoor ilaa ay dabcan 86 karoor inta u dhexeyso. Flop wuxuu ku noqon karaa qolyaha cajaladaha qiiman markay ka helaan 64 karoor ilaa ay 77 karoor inta u dhexeyso. Waxaa la yaaba sanadkan filimada Telugu ay sameeyeen filimka ugu macaashka badan waa Jathi Ratnalu, filimkii dhalinyarada wadeen. Saami ahaan qolyaha cajaladaha qiimahan waxay ka heleen 50 karoor ilaa 55 karoor intuu u dhexeyso, halka Vakeel Saab uu flop noqon doono haddii 64 karoor laga helo. Waxay ka dhigan tahay marka Vakeel Saab 120 karoor xitaa markuu soo xaray, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan flop ayuu noqon doonaa. Waa sababta loo leeyahay marka kan waa filim weyn iyo awoodda dabcan aan ka fahmi karno Pawan Kalyan uu ximbaarsan yahay. Filimkan disaster wuxuu ku noqon karaa ugu dambeyntii qolyaha cajaladaha qiimahan saami ahaan markay ka helaan 64 karoor iyo ka yar. Marka Vakeel Saab xujo weyna hortaalo, xaaladdu way kasii daraysaa, kiisaska coronavirus way badanayaan. Waxaa cabsi laga qabaa dhulweynaha Telugu ismaamulkooda inay ku dhawaaqaan in tiyaatarada 50% la xiro. Si kastabay ahaato, waa geesiyaal qolyaha dabcan cajaladaha qiiya. Marba haddii filimkan ku iibsadeen 96 karoor, awoodda waxay ku kalsoon yihiin Pawan Kalyan in lacagtaani kaga heli doonaan dibad iyo dal. Waxaan u rajaynaynaa Power Star Pawan Kalyan in filimkan uusan la kiidin oo dabcan mashruucan uu badbaadiyo, awooddiisa uu ku badbaadiyo, inkastoo daruufo culus ay jiraan. Idinkale aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha box office-ka intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.